Dibadda markaad u baxaysiin, haddaad baxaysiin, kala dheeraada amba kala durka oo mitir iyo badh baa la idhi kala durka. Marka maanta waxaan, maadaama ay magaaladii dhexdeedii buuq tahay, waan iska soconnay. Waxaan tagnay tuulo. Tuulo adigu walaahi tuulooyinku waxay ku fiican yihiin waa sidan oo kale ku fiican yihiin. Waa cidla, cidba ma joogto, dad yar baa jooga. Meeshan aan nimidnayna waa meel, maad aragtay, muhiimadeeda leh oo monument ay yidhaahdaan amba taariikhda ku jirta. Wuxuu ku yaalaa meeshan aan nimidnay. Marka horta ciyaal meesha aad geynaysiin ciyaalada, waxaad samaysiin markasta wax, maad aragtay, caruurta aqoontooda kordhinaya, yaa wax caruurtooda aqoontooda kordhinaya waa inaad badi aad geysiin amba aad u samaysiin. Meeshani waxa weeji waa Holland bay ku taallaa. Dabcan waa magaalo naga dhegeyn oo naga dheerayn. Waxay ku taallaa gobolka Zeeland bay ku taallaa. Markaasi waxaa sanadkii 1953-kii waxaa halkani ka dhacay, bishii labaad waxaa xaggan ka dhacay daad baa soo galay waddankan, oo daadku markuu soo galay dad badan iyo duunyo badanba way ku socotay. Markaas waxay u sameeyeen dayr bay u sameeyeen oo u xidheen oo haddeed baddu sayna u soo gelin waddankana. Saad ogtihiinba, in badan waddanka nus oo nus badda way ka hooseysaa. Marka maxay sameeyeen? Meel waliba dayr bay ku xidheen, oo dayrkaasa dee Ilaahay baa wax waliba ka haya, laakiin iyagu waxay isleeyihin dayrkaas haynaya. Markaasi dayrkaasi mar waliba waa la biiriyaa, maadaama weliba imika cimiladii ay kululaanayso. Markaas biyihii way kordhayaan oo korba u kacaan. Dayrka markasta waa lala socdaa, waa la biiriyaa haddii loo baahan yahay. Markaas maanta meeshan aan nimidnay waxaa ku yaala berigii daadku uu dhacay, waa ka sidaas weega. Berigii daadku dhacay wixii siday ahayd ayaa meesha ku wala yaala, saad u arkaysiin. Maxay ahayd, dadka wixii ku wala geeriyooday siday u qaxayeen. Eeg, waa kan dhinacan, eeg, xaafadii baa laga soo gurayaa. Biyihii waa kuwan, ilaa iyo waxaa lagula jiraa biyihii jilbaha. Waa kan dadka ay ka gurayaan. Meesha ku shuqulana waa kan qoladaasaa ku shaqule, qoladana waa qolada maaragtay la socota. Waa kan kun sagaal boqol iyo bishii 1953-kii February bishii ee dhacday daadku soo galay. Marka wax waliba taariikh bay u sameeyeen. Waa kasaad u arkaysiinba, iftiin baa haya, dariiq cadceedda yar haysa, laakiin waxba maaha. Waa kan halkana kaartkii baa lagu sameeyey. Waa maxay ahayd, sida uu samaysan yahay dhulku, sida uu yahay. Halkan waa kan, waa maxay? Yaa kom eraan. Halkan waxaa ku taala dhinac waa dhinacii maaragtay wadanadii jaarka ahaa. Dhinaca waa Belgiga, dhinacan kalena waxa weeji xuduudda ay isla leeyihiin Belgiga weeji. Halkan waa kan magaalada aan galno. Anigu waatan magaaladaasaan galaa, ya magaaladaasaan galaa, waad arkaysinaa insha Allah. Halkanna waa gobolka aan galno. Waa kan dhinacana waa Towla, xaggan ay ku taalaa. Haddaba waa kan meeshu. Markaa sidaasa wax waliba loogu macneynayaa. Halkana waa kan haddana, saad u arkaysiinba, magaaladu saasay u samaysan tahay. Biyaha way ku wala hooseysaa, waad arkaysiin. Halkan waa meesha laga soo galaayo kolkay maaragtay baddu kacdo. Waad arkaysiin si fiican iftiinkan yaa. Xaggan markay baddu kacdo waa la xidhaa oo way xidhmataa. Halkan kale kadaalik waa sida, way xidhmataa. Halkaasina way xidhmadaan oo maraakiibta markay soo mareen waa la furaa. Waa kan xaggan kalead ka arkaysiin. Afkaaga si fiican baan u arkay. Waa kan halkaana markabkaa loo furaa. Marka jadwal baash saasaa loo taswiirtu saasay u eg tahay markay kasoo galayaan badda iyo marka la xirayo biyuhu kacaanba. Waa ka xaggaas weji, way furaan, waa la xiraana.
Markaa dayrashaasay samaystaan. Biyuhu markay kacaanna waa la xirayaa, markay biyuhu dhaadhacaanna waa la furayaa. Halkana waa kan, waa sila caligii, waa jid maxay ahayd platformka xaggaa ku yaala weji halkana. Marka taariikhdii waa ka sidaas ayay ku tahay oy ku loogu sheegaya dadka, lagu barayaa taariikhda. Marka wallaahi maasha Allah, waa dad, dadkan waa dad siibtay oo maad aragtay waddankooga mar kasta jecel oo maaragtay horumarka la jecel oo wixii dhibaato soo maray aan mar laba doonayn inay ku soo noqoto oo maxay ahayd haddeed inay soo noqoto oo si ay uga hortegi lahaayeen qabsanaya. Marka wallaahi waa wax ma aragtay in lagu daydo mudnaanteeda leh. Soomaali haddaan nahay, dhibaatada 100 jeer bay nagu soo noqnoqotaa. Inaan ka gudubno oon ka qaadano cashar maxay noo diiday? Waa tatiya halkaayoo aan soo lasoo dhaweeyey weji. Waa kan maraakiibtii baa maraysa, saad u arkaysiin. Markabkii waa kan xaggaa uu marayaa, saas uu socdaa. Waa kan markaasaa loo furayaa meesha. Markaas albaabadaasaa la wada furay. Baddu markay kacdo albaabkaasaa la xirayaa, baddu markay dhaadhacdana albaabka waa la furayaa. Waa kan halkanna, waa kan sidanay kuu sheegaysaa. Istaabka ugu horeeya waa kan biyihii macaanaa iyo biyihii khadhaadhaa. Waa kan markabkii halkan uu imanayaa, wuu soo joogsanayaa. Waa kan markabkii uu soo joogsanayaa halkaa. Markuu soo gaadho godka, markuu soo gaadho, tii baa la xirayaa sare, tani baa la furayaa. Haata marka la furo, waa kan uu dhaadhacayaa, biyihii way is dhimayaan. Sidaasuu ku socdaa, saasuu ku socdaa, markaasuu u gudbayaa koonihii kale. Eeg xagga markuu dhexda soo joogo, dhexda lasoo joojinayaa. Markuu dhexda soo joogo, intii baa la faaruqinayaa, intana lasoo sii daynayaa. Waa kan saasuu u socdaa. Haddana waa kan saan kale u baxayaa. Markaasa dhinaca kale loo soo gudbinayaa, markaasuu sii gudbayaan. Arkaysiin? Marka maasha Allah, wallaahi waa dad tabaabushaystay weji. Waa kan halkana sidii loo xirayo badda, sidii loo xirayo. Halkani waa albaabadii, waa kan say u xirmayaan iyo kolna u furmayaan. Waa kaas, saasaa loola socodsiinayaa dadka. Hay, markaas waa wax maaragtay inaan laga cibro qaato oo maaragtay dhibaata markay dhacdo si ay fadlan falankeega waa inaan la qabtaa. Wallaahi Allah sahlo. Dhibaato markay kusoo gaadho inaad ka tabaabushaysattid si ayna kugu soo noqon. Waa inay noqotaa inay maaragtay kugu soo noqnoqoto imaad aragtay mar kasta ay digada kaaga dhigto maaha. Waa inaan laga waantoobo. Markaas meelooyinka tuulooyinkan waxay ku fiican yihiin dad ma joogaan, dad haba yaraatee ma joogo. Dushan hadda koraynaa imanka, dushan ni korsiinaya insha Allah. Halkaa saasay u egta, tuurankaasaan dul koraynaa. Waa layga badiya, anaa u dambeeya, anaa dadkii kale waa la yaacay, anaa u dambeeya, anaa hadda koraaya. Markaas waxaa fiican inaa ciyaalka wax wanaagsan, waxa maanta meelaha fiican ay wax kusoo faa'iidanayaan amba waxay ka baranayaan in la geeyo ayaa markasta wanaagsan. Marka halkana dad ma joogo, boleeg waa cidla, cidba ma joogto, waa cidla, qof joogo ma jiro. Markaasi wayna iska nafisayaan meeshii, buuqiina waad ka soo kaxaysay. Marka alxamdulilaah, alxamdulilaah. Xaggaana waxaa maraya tikadii highwaygii baa maraya. Markaas maasha Allah, maasha Allah. Kan dusha koro ayaa si fiican u arkaysiin biyaha welibana. Kayka waa kuwaas waad arkaysiin meesha ma aragtay ka soo galayaan, waa kuwa soo kala dhigaan biyaha, maasha Allah. Kayka. Waxaan birahan dhaadheere waaweyna kooraankay dhaliyaan, hawaday ka dhalinayaan kooraanka. Halkaa ku wala hareersan yihiin meesha oo dhan, maadaama cidlo tahay, hawada ku badan, sidaasa ay bahaladana loogu badiyay meesha. Marka inaad arkaysiin mooji halkaa Waa kaas keeg ilaa intaas waa dhulkii laga galayay. Biyihii waa kuwaas, xaggaasay markabadu ka soo galayaan. Ay dabcan waxay eegayaan markabku siduu u wen yahay, inta uu leeg yahay, muu wen yahay, muu yar yahay. Markaasay u kala weecweecinayaan. Hadduu wen yahayna meel weyn baa la geynaya, hadduu yar yahayna meel yar baa la geynaya. Kaas kana si fiican uga arkaysa insha Allah. Yar baan soo koray kek, ilaa intaa baan soo dhaafay. Parkeerka waa kaa. Marka haddana waan sii koraynaa insha Allah. Ya, marka ciyaalka marka aad bixinaysiin meelaha inay wax ka faa'iidaystaan ha la geeyo, say uga faa'iidaysan. Waxaan iskoolada loogu dhigaa taariikhyadii, waxaan iskoolada loogu dhigaa marka, laakiin markaad geysid waxbay ka faa'iidayaan insha Allah. Waxay taariikhda waxaas way la fahmayaan, marka cashirka ogina wuu fududaanayaa. Hawaygii baaba na ag socda halka. Maasha Allah, keek qurux, keek qurux. Intaa dhan baan soo jarnay, waan soo kornay, maasha Allah. Markasi haawaygii baan ag maraaya. Kor haddana aan sii korno, kor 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 aan sii korno insha Allah. Halkaas ninkaas si fiican dhinacaasa qurux badan yaa, maasha Allah, maasha Allah. Xaggan eegaa ka biyihii yaa, maasha Allah, kaa qurux badan tahay. Korayna, korayna, kor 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 kor, xagaan si kacna haddana kor. Hee, waryahay, waan daalnay, misaa la socda. Maad arkaysiin? Maasha Allah, maasha Allah, qurux. Halkaa biyihii way kala xiran yihiin. Markay baddu sidaa u kacdo, xaggaa kale inaga arkay. Markay kacdo baddu, markay kor u kacdo baddu, markaa albaabadanaa la xirayaa. Marka waa kuwan albaabadii, waa kuwaa ni tusaayey, waa la xirayaa mase biyuhu ay u dhaadhacaan ayna usoo walagelin, waa la xirayaa. Marka waa dad shaqaysanaya oo nidaam ku socda oo dhulkooga quruxda kala eeganaya. Ma nimidna, maasha Allah, waan soo kornay, dushii baa nimidnay hadde. Eeyar bal, eeyar, eeyar, eeyar. Maasha Allah, dhulkii, maasha Allah, meeshii dushii baa nimidnay.
Yaa, waa kaas, kaasuu ka soo galay, waa kaas, kaasuu ka soo galay. Hadda waa kan imikuu soo galay, maasha Allah.